إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون.
Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa cid kasta hadeeya, ciduu doona hadeeya. Qofkii uu Ilaahay kusoo hanuuniyo unbaana gaadho heerkaa. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa hablaha ideelkood, gaar ahaan hablaheena, inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى.
Waa tahay daawadayaal, maanta waxaa lasoo gebagabeeyey tartanka Muasasatu Aflax ama Aflax Foundation. Tartankan oo ahaa tartanka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu ka dhacay Muasasatu Aflax. Waxaa garabkayga taagan Xaliimo yar oo ka mid ah ardayda ku guulaysatay, islamarkaana sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ama qismul axaadiis waxaa loo yaqaano kaalinta koowaad ka gashay. Ayaan doonayaa bal inaan wareysto, maadaama aad u da'yar tahay, qaybta xadiisyadana ay kaalinta koowaad gashay. Soo dhawo Xaliimo yaadaro, waxaad ku guulaysatay qaybta xadiisyada, tartankii xadiisyada. Marka hore magacaaga iyo cid aad u mahadnaqayso ayaan rajeynaya inaad la wadaagto. Magacaaga?
Xaliimo Qadar Cabdiqaadir.
Waay Xaliimo, yaad maanta u mahadnaqaysa?
Macalimadayda iyo hooyaday, aabbahay.
Hooyo, aabba iyo macalin iyo macalimaddaadii.
Haa.
Waay, waxaad ku tartamaysay?
Tartan.
Xadiiska?
Haa.
Xadiisku markaa ma arbiciin ku ah?
May.
Haye. Xadiisyada laydin soo qoray buu ahaayo waxaad ku tartamaysay. Maxaa ka mid ah xadiisyadii aad wax ka xasuusto? Mid ka mid ah bal akhri.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة.
Mid kalena akhri.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يحقره ولا يخذله.
Waay, marka imise xadiis baad ku tartamaysay tira ahaan?
12.
12 xadiis. 12 dhakada ka haysa, kee baa ugu dheeraa waad xasuusata?
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه.
Kaasaa ugu dheeraa. Aad iyo aad ba mahadsan tahay adeer. Waxaan ku leeyahay insha Allah guuleyso, tartano kalena inaad ku guuleystaan insha Allah rajeynaya, oo Qur-aankiina sii barato, xadiistana aad meel fog gaadho insha Allah.
Waxaan leenahay waalidka nimcada ugu weyn ee Ilaahay bixiyo awlaadda weeyaan adduunyada. Waxa weeye marka la eego arrimaha adduunyada, waana quruxda marka adduunye weyse Ilahay ku sheegay: almaalu walbanuuna zinatu alxayaati addunya. Marka waalidku inuu ku dadaalo tacabkiisaas oo waxa weeyaan adduunya aakhiraba uu ku liibaano, waxay ku jirtaa inuu awlaaddiisa siiyo waqti aad xoogan uu geliyo, uu juhdi badan uu geliyo. Maantana dee haddii noqoto akhlaaqiyaadka amba sulukiyaadka, si yaroo fudud baa maanta loogu talagalay in lagu dumiyo, iyadoo ilmihii gurigii jooga la dumin karaa. Marka macalinka ugu weyn waxa weeyaan ilmihiisa soo saari kara amba dee ilmihiisa bulshada ku dari kara, wax odhan kara waxa weeyaan waa waalidka weyn. Marka waalidku inuu isaga laftiisa dhiso oo mar walba aqoontiisa dhiso ayaa kow ka ah ilmihiisa inuu kor u qaado. Laakiin ilmaha hadduu waalidku laftigiisa hadduu aqoontii ka hooseeyo oo ka fadhiyo, dee ma suurtagelayso inuu ilmihii kobco oo ma garan karo ilmuhu maxaa soo kordhay xitaa. Marka alxamdulillah, maantana dee goob kasta oo tacliimiya waxaa ka jiray qaybda waaweyn baa ayaa jooga maanta jira. Ilaa waqtiga yar aad u yareed, laakiin maanta way jiraan qaybo waaweyn oo tacliimiya jirta. Marka haddii waalidku xaggaas ka soo dhiso, ilmihiisuna kor buu qaaday biidni Illaahi jala wacala.
Adeer, marka hore soo dhow baan ku leeyahay. Kulley tartan baad maanta ka qayb gashay Muasasatu Aflax, waxaana ku guulaystay kaalin. Marka hore aad magacaa ku bilaabaya.
Sugaa Cabdishakuur Maxamed.
Suhayb, ma tartan baad ku jirtay?
Haa.
Tartanku ma Qur-aan buu ahaa mise xadiis buu ahaa?
Qur-aan buu ahaa.
Waay, halkeed ka tartamaysay? Mise jis baad ku tartamaysay marka hore?
Shan.
Kaalintee baad gashay?
Koowaad.
Waay, maadaama shan jis kaalinta koowaad u gashay, adiga farxad bay ku tahay. Kulley suuradaha 35-taa jis suuradaha ugu adag markaad wax soo dhiganaysay ma noo sheegi kartaa?
Maxamed.
Suurat Maxamed aad kugu adkay. Waay, suurado kale ma jiraan?
Way.
Way, inta kale koo jilecsanaayeen. Tartanka imise meelood lagu weydiiyey?
Saddex su-aalood.
Saddex su'aalood. Saddexdiiba waxba laguma qori, waad garatay?
Haa.
Waay, ma doonaysaa inaad tartano kala sii gasho mar dhow, 15-ka, 20-ka ilaa 30-ka tartano gasho?
Haa.
Haddii rakada Qur-aanka maraysa?
Jiska lixaad.
Galaas jiska lixaad maraysaa. Suuradee markaa?
Suuratu Dukhaan.
Dukhaan baad maraysaa. Imika shanta dhaaftay. Insha Allah waxaan rajeynaya tartano kale aad kasii qayb gasho. Arday baa suka horta marka hore yaad u mahadnaqaysaa maanta?
Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyo macallimiinta igu soo tabcay.
Waay.
Ilaahay baan u mahad celinaya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waay, asxaabtaadii galaaskana mee?
Iyaguna way ii soo ducaynayaan.
In kuusi ducayn. Fasalkiina muxuu ahaa?
Umu Ayman.
Umu Ayman. Marka fasalkaasoo dhan baad leedahay maanta waan guulaystay, dee hal i ogaado baad leedahay, soo maha? Insha Allah tartano kale ma sii gelaysa?
Haa.
Ma jeceshahay inaad Qur-aanka heer ka gaadho insha Allah?
Haa.
Insha Allah waxaan kuu rajeynaya guulo badan gaadho. Shan jus ma yara, waa wax badan baad soo dhigatay, suurado badan baad soo dhigatay. Insha Allah inaad 30-ka jisna aad ku guulaysato ayaan rajeynaya insha Allah. Aad u mahadsan tahay.
Hey.
Daawadayaal, waxaa garabkayga taagan Nuurudiin Yare oo ku tartamayay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana saddexda jis ahaa oo kaalinta labaad galay. Sidaan filayo Nuurudiin Yare kaalinta labaad gashay, soo maha? Marka hore kusoo dhawow, magacaaga adoo ku bilaabaya. Nuurudiin ayaabaa lagu dhahaa, magacaago dhammaystiran, tartanka inta soo wadeen, yacni heerarku soo maray, ciddii la soo dadaashay insha Allah.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nuurdiin Siciid Cali.
Waay, tartankan goormaa soo gashay? Goormuu bilaabmay?
Wuxuu bilaabmay maalin hore.
Maalin hore bilaabmay. Waay, intee arday baa ku tartamaysay?
Aniga keligay.
Adiga keliga? Yaa kula tartamayay? Arday kale meel kula tartamay?
May.
Galaas baad ka socotay?
Haa.
Fasalkee buu ahaa?
Sacad bin Mucaad.
Waay, macallinkaaga magaciisa muxuu ahaa?
Mustafa Axmed Cusmaan.
Saddex jis baa ku tartamaysay. Makaalkada Qur-aanka maraysa?
Qur-aanka Maxamed.
Waay, Maxamed oo jiska shanaad bay ayaa sii gelaysaa, isla markaana saddex jis baa ku tartamaysa maaha? Maxaa ka mid ah aayadihii Qur-aanka ma aad tartanka kusoo gashay? Saddex jis oo xifdisan tahay, bal aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka bal akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم، على الأرائك ينظرون، تعرف في وجوههم نضرة النعيم، يسقون من رحيق مختوم، ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم.
Maasha Allah, kolley tartan baad ka soo qayb gashay, kaalinta labaad baad gashay. Sidoo kalena aayadaha Qur-aanka akhriisay waxaa ku jirta aayaddii maka aayaddii ugu dambeysay ka horreysay, wafii daalika falyatanaafasil mutanaafisun.
ومزاجه من تسنيم.
Kolley tartan baad soo gashay, insha Allah inaad tartano badanna aad sii gashan ayaan rajaynayaa, waana tartantay. Wafii daalika falyatanaafasil mutanaafisuun baad akhriday. Marka insha Allah waxaan ku leeyahay dhammaan asxaabtaada iyo ehelkaagiiba insha Allah hambalyaan leeyahay, u mahadnaqaysa.
Bartan waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, marka ku xigtana hooyaday, marka kusii xigtana waa macalinkayga, siiba macalinkayga ila soo dadaalay heerkaa man gaadhi lahay.
Wey, macalinkaaga waad mahadnaqaysaa?
Haa.
Wey, asxaabtaada iyo asku galaaska haydana?
Asxaabtaydii asagoo markaan tartanka galaya guul baan u rajeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta magacayga waa Tasniim Yuusuf Ibraahim. Waxaanan ka mid ahay ardayda dhigata mu'asasada. Tartanku xaalado badan buu soo maray, laakiin tani finalkii bay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahayna uu nagu guuleeyey.
Waay, maxaad halkeed ku tartamaysaa adigu, qismigeeda, qaybtaad ku lahayd?
Qaybtaa waxay ahayd habeenkii Guuleed.
Waay, imise jis baad ku tartamaysay?
Shan.
Shan jis. Kaalintaad gashana?
Kaalinta saddexaad bay ahayd.
Kaalinta saddexaad baad gashay.
Haa.
Waay, waxaa jirta walaal hablo badan oo Soomaaliya oo iyaguna guryaha jooga oo Qur-aanka doonaya inay bartaan, qaarkood tartamo ay ka qayb galayaan. Bal maanta maxaa fariin u diraysaa maadaama kaalmaha hore ku guulaystay muasasada Aflax ama Aflax Foundation?
Horta wallaahi Qur-aanku waa badda oo lagama gayoonaya haddaa la bilaabo. Talabaadee Qur-aankuna wallaahi ilaa xad buu leeyahay, maxaa la dhahdaa, nimcadihiisa iyo caqabadihiisaba, oo maanta ma odhan karo yacni waxaan kasoo bilaabay anigu, waxaa la odhan karaa maalinkan laba jirsaday.
Qur-aanka?
Haa, ilaa alaan baan ku dhex jiraa. Qur-aanku markaa heerar badan buu leeyahay, Qur-aanka marna lagama daalo, laakiin innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa cid kasta hadeeya, ciduu doona hadeeya. Qofkii uu Ilaahay kusoo hanuuniyo unbaana gaadho heerkaa. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa hablaha ideelkood, gaar ahaan hablaheena, inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo, laakiin Qur-aanku waa nimco aan laga gayoonin.
Marka hore magacaaga adoo ku bilaabaya iyo kaalintaad gashay iyo waxaad ku tartamaysay insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Nuure Maxamed. Waxaan galay kaalinta saddexaad ee qeybta xadiiska. Waxaan ku tartamaynay xadiiska arbaciinka.
Arbiciin ku tartamaysa? Mise arday baa
Arbiciinka ku tartamay. Waxaan ahayn adigu lix arday meelahaas, qaybtii intii usoo gudubtay wareegga labaad lix arday baan ahayn.
Marka hore way ka badnayd lix arday miya ardayda?
Way ka badnayd, haa. Laba wareeg baan soo marnay. Qayb baa wareeggii hore ku hadhay, qaybna finalkii usoo gudubtay.
Galaasyada maa lasoo kala xulinayay mise tartan baa lasoo kala reebay?
May, tartan baan. Qof walba marka hal galaas laga soo saaro, galaas walba hal qof, haddana intiibaa tartan kale loo sii qabanayay, waa lasii kala reebayay. Intii soo baxdaa markaa wareegga labaad usoo gudbaysay.
Waay, waxaad ku tartamaysay, say sheegtay, kitaabka yar arbiciinka, soo ma?
Haa.
Mise xadiis baa ay ku kooban yihiin?
42 xadiis.
42 xadiis. 42-kaa xadiis, xadiis ka mida ba ma noo akhri kartaa?
Haa.
Waay.
عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي وقال: حديث حسن صحيح.
Waay, mala macnahana waa dhigtaa, soo ma? Macnaha oo dhan waa dhamaystirantay, waa la dhigay?
May, macnaha laguma gelin, imika xifdi un bahayd.
Hadii lagu dhaha xadiiskaas waa xadiis qudsi, maxaa looga jeeda?
Xadiisulqudsi. Xadiisulqudsigu waxa weeyaan xadiiska uu nebigu Ilaahay kasoo wariyo.
Sax.
Kaasaa la yidhaha xadiisulqudsi, haa.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad dee aad sii aqoon sii badiso ood meel heer ka gaadhaan, insha Allah. Qaybta Qur-aanka ma dhigtaan iyada?
Insha Allah. Qaybta Qur-aanka, haa, waan dhiganaa.
Maxaad darajada maraysa?
Anigu waxaan dhigtaa qaybta tasxiixa sare, ijaasada.
Waa dhamayso Qur-aanka?
Haa, xifdigii waan dhamaynay, ijaasadii baan wadnaa imika.
30-ka jisba?
Haa.
Waa tahay daawadayaal, garabkayga waxaa taagan laba hablood oo walaalaa iyo hooyadii dhashay ama maamadii dhashay. Labadan hablood ayaa waxay ku guuleysteen laba kaalmood. Insha Allah iyagaan waraysan doonaa, waxayna ka tirsan yihiin Aflax Foundation ama Muasasatu Aflax. Adeer, soo dhowo. Marka hore magacaaga, kolley tartan baad ku guuleysatay, tartanka kaalintaad gashay iyo jis inta jisaad ku tartamaysay, insha Allah inaad loo wanaagsan rajeynaya.
Magacaygu Meyd Cabdilaahi Cabdi. Waxaan ku tartamayay shanta jis, waxaan galay kaalinta labaad.
Shantii jis ee Qur-aanka?
Haa.
Kaalinta labaad baad gashay.
Haa.
Walaalna halkii ku tartamaysay?
Saddex jis.
Waay, tartano hore maa kasoo qayb gashay?
Haa, waan kasoo qayb galay, laakiin nasiibkii ma siin.
Imakaad laakiin ku guuleysatay shanta jis.
Haa.
Ardaydii aasu galaaska haydeen ma keligaa baa lagaa soo xulay mise group baa ka soo baxdeen waa laidin kala reebay?
Mayna, anigii ardayd kala galaaska ugu sareyna waan kala baxnay markaa.
Marka labadiinaa laydin kala reebay?
May, anuun baa lay diyaariyey.
Aduun baa lagu diyaariyey. Intee arday baad la tartamaysay?
Wax badan, arday lix qof baan la tartamayey.
Oo finalkii ahayd markaa?
Haa.
Kii ugu dambeeyey?
Haa.
Nihaayiga ahaa?
Haa.
Kii kasoo horeeyey maa laga fara badnaa?
Kii kasii horeeyey waxaa waa laga badnaa.
Way, Qur-aanka hadda halkeed maraysa?
Zumar.
Zumar. Maxaa ka mid ah aayadaha Qur-aankeed maanta noo akhriyeyso? Hal aayada malba aayada.
Waxaan akhrin doonaa Suuratu Najm.
Way, bal akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى.
Maasha Allah. Adeer, soo dhow adiguna. Kolley walaalo iyaduna kaalin bay gashay, kaalinta shanaad bay gashay. Adiguna magacaaga sidoo kale adoo ku bilaabaya iyo tartanka halkaad kaga jirtay, insha Allah.
Horta ugu horreyn magacayga waa Muxliise Cabdilaahi Cabdi. Tartanka wuxuu ku tartamayay saddex juz.
Waay.
Waxaan galay kaalinta koowaad.
Kaalinta koowaad baa gashay?
Haa.
Waay, galaaska ma keligaa baa lagaa soo xulay?
Galaaska?
Marka hore.
Haa, marka keligii baa laga soo xulay, keligii baana la
Waay, galaaska aad laga soo xulay arday badan baa saaxiib ahaydeen. Kulli ardayda maanta maxaad fariin u diraysaa?
Maanta fariin waxaan filayaa maanta waan guulaystay.
Waay.
Waa inagana guulaystaan leeyahay.
Waay, yaad maanta fariin u diraysaa ood farxaddii la wadaagaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo waalidiintay.
Waay.
Waxaana leeyahay waad Ku mahadsantihiin sidaad ii diyaariseen, sida aad iigu dadaasheen tartankaas inaan soo
Waay. Macallinkii kuu soo dhigay, macalimada ku dhisay mise macallin?
Maclimad baa dhigasay.
Waay, iyadana maxaad maanta leedahay?
Maclimadana waxaan leeyahay waad ii samirtay in badan, waad mahadsantahay macalin, maantana wanigaa guulkan taaganahay.
Waay, Cabdallow, hooyada maan ku darnaa? Waaye, sii daa ya hooy, iyagaa lagu dara, waa caadi, waa fariin un baad u diri. Hooy, soo dhawow. Kolley labada hablood aada dhalay oo maamadoodii ah waxay ku guuleysteen tartankii Muasasatu Aflax. Idina waxay ku guuleysay saddex jis, midna shanta jis. Isla markaana adiguna waalidkood baa tahay, kulli farxad gaar ay kuu tahay. Bal marka hore dareenkaaga iyo shucuurtaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Marka hore Aabe ayaa mahadle subxaana wa tacaala inagu samay madashan quruxda badan. Marka xigta waxa mahadle muasasada iyo maamulkeega, macalimiinta, khaasatan macalimada ardaydayda soo saartay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Dee shucuurteydana lama soo koobi karo, in badan way ka gaabinayeen, laakiin maanta maasha Allah way soo gaadheen halkii guusha ugu dambeysay. Labada arday waxaan leeyahay Ilaahay ha xifdiyo, macalimadoodana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Aadna waanan idin salaamaya.
Waay hooy, waxaa jirta waalid badan oo ku tabca ciyaalka xagga maadiga aad ugu tabca oo aan qur-aankii aan la dadaalin ama aan daba socon. Waalidkaasoo kale maanta maxaad fariin u diraysaa?
Kolley dee ninbaa halkii Alla u sakray unbuu maraa, laakiin waxaan leeyahay horta awalan dee diinta unbaa halka la cuskadee ugu sarreysa ah. Waxaan leeyahay horta awlaadda marka diinta la baro, marka dambena weli madiga loo xijisiiyo, waayo horta gundhig ha u ahaado qur-aanka iyo diintu, marka dambe way u furmaysaa maskaxdu oo u fududaanayaana maadigu. Saasaan fariintaasaan u farayaa.
Aad baa umahadsantahay hooy. Waa soo dhawow. Waxaad ka mid tahay ardaydii maanta tartamaysay ama tartan ku guuleysatay muasasada Aflax. Bal marka hore magacaaga adoo ku bilaabaya, tartanka halkaad kaga jirtay, ma qaybta qur-aanka aad ahayd, ma qaybta axaadiista ahayd? Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu, bismillaah, magacaygu waa Aasiya Cabdi Axmed. Tartanka waxaan ku tartamayay xadiisada 20 ka hore.
20 ka hore?
Haa.
Waay, markaa ma kitaabka xadiisaad ayaa la dhigay arbiciinka miya?
Haa.
20 kore ku tartamaysay?
Haa.
Kaalintaad gashay marka?
Kaalinta koowaad.
Waay, maadaama maanta aad kaalinta koowaad gashay oo dee ay farxad kuu tahay, maanta iyaad farxadda la wadaagaysa, aad u mahadnaqaysaa?
Ilaahay iyo hooyada iyo macalimadayda.
Waay.
Iyo waalidkii.
Waalidkaagii, hooyaaba ku garab taagan maanta.
Haa.
Waay, ka waran asxaabtaadii kale isu kalaaska haydeen?
Iyagana xaggan aan ka salaamay.
Iyaga maanta maxaad fariin u diraysaa?
Iyaguna inay tartamo ka
Tartamo kale ay kula galaan insha Allah.
Haa.
Fasalkiina u guuleysay, fasalkiina u guuleysay baad leesaa?
Haa.
Insha Allah. In hooy soo dhawow. Kulle Aasiya yar hooyo tahay maanta guuleysatay muasasada Aflax. Kolley adiga dee dareen gooniyo ku tahay markuu waalidka ardayga garab taagan yahayna dareen gooniyo tahay. Bal marka hore dareenkaagii, farxaddaada.
Aad ayaan wal bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad baan u faraxsanahay anoo Sucaad Maxamed ah. Ardayda dhammaantood waan wada salaamayaa, maamulaha iyo dadkii ka qayb qaatay inay qarsoonto xafladan quruxda badan. Waxaan aad u sii salaamayaa oo u mahadcelinayaa maclimadeeda, Macalin Deeqa Maxamed, oo aad ula dadaashay. Ilaahay waxaan leeyahay macalin, miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu saaro, jannana Ilaahay kaaga abaalmariyo. Aasiyana waan salaamaya, waxaan leeyahay hooyo halkaa dadaalka ka kordhi insha Allah, waxaad noqotaa xadiisyada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam tu uruurso qaybta noqo ayaan leeyahay. Idinkana dhammaantiin waan wada salaamaya dhammaan.